If I have to flatten
Marmarka qaar ayaa waxaan iska soo qaadanaa annagoo ka nasanayna arrimihii waxbaa la boobay iyo waxbaa la xiray. Dadka axmaqiinta ee wax aqli aan lahayn ee South Africaanka ee waxbo xoolaha meelaha socda aanan dhaamin oo aaminsan waxbaa lagaa qaatay iyo waxaa lagaa dhacay iyo dadkaa la dilaa iyo hilib dadeedaa layda siiyaa iyo walax cid u meerisa aanan la aqoonin, qof bilaa-aadan uusan sheegi karin, kuwa aaminsana marmar iska soo qaadanaa. Isbuucii hadda mar waxaan soo qaadanay ninkii la jiray Gayton McKenzie oo ebarkiisa ahaayoo hadda wasiirka South Africa. Marmarka qaar dowladda South Africa waxyaabaha wasiirada waa daaridid waa yaabaysaa. Mid Gayton McKenzie lamid ah oo saaxiibo ay ahaayeen, tuugay ahaayeen oo gabdhaha 15 jirka iyo 14 jirka isla kufsi, 10 jirada iyo 8 jirka andhaa isla kufsa jireen ayaa isagana marmar warkiisa maanta aan idii hayaa. Ninkan Kenny Kunene la yidhaha, waa isagana xisbiga PA, Patriotic Alliance, uu kamid yahay. Waa nin burcada, muddo badan xabsi kusoo jiray, kufsi iyo daroogo iyo waxyaabo saasoo kale lagu xiray, guryaha dadka jabi jiray, daroogada ka ganacsan jiray, dumarka yaryar kufsa jiray. Isaga iyo Gayton McKenzie ayaa isku mar xabsiga laga soo saaray. Waa oday hadda kolley waxaa loo maleeyaa inuu waxay ka tegay, laakiin weli uun wixii wax ka daran u wadaa. Marka warbixintiisan baan isla dhegeysaneynaa. Wuxuu ku leeyahay foreign-ku taxpayers ma ahan, koronto guryaha kuma shubtaan, biyo ma dhibaan. Bal waxaas intay ka shaqeysa aqligiisaan isla waxaaba kasii daran ba haddana aqligii uu ku hadlaa warbaahin uu ka dhex sheegay xitaa ereya qaab daran oo ereya aanan anshax ahayn oo ereyadii gangsternimadana weli waa isticmaalaya. Ninkan wuxuu ka mid yahay xubnaha firfircoon oo PA da xisbiga Gayton McKenzie oo hadda ka hor musharax madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, balse hadda wasiire, oo warkiisa aan soo qaadanayn maalin dhaweyd. Kenny Kunene asna siyaasadda kama marna, mar maayar ayuu noqday, haddana dabcan siyaasadda waa ku lug leeyahay. Waxaadna moodaa dadka cunsurinimada Afrikaan nacaybka ay aada u kashayna ka mid yihiin. Warbixintiisaan isla dhegeysanayna.
If I have to flatten Hillbrow, I will flatten the whole of Hillbrow. Pensioners are paying for rates and taxes. Pensioners are buying prepaid electricity. Criminals, foreigners who are staying in these buildings are not paying rates and taxes. They are not paying for electricity. They are not paying for water.
All right.
Yet there's electricity and water in these buildings.
Okay, my brother.
So I am going to make sure that this program that we have started does not stop.
All right.
Whether I'm a mayor or I am not the mayor.
All right. We're gonna have
Ninka aan isla soo dhegeysanay waxa hadda aan ka fiirinaynay waxa uu yiri iyo waa isla fiirinaynay. Wuxuu dhahaa in kolley waa la wada arko oo wad maqasheeno. Wax hadda qof bili aadan ah oo hadda ku nool South Africa ay ka suurowday xitaa ma ahaba. South Africa guriga aad degan tahay korontada adaa ku shubanaa, biyaha adaa dhiibaa, canshuurtu ama si dadban ama si toosa labadaba way kaaga go'daa. Waxyaabaha uu sheegaya hal xabba kama jiraan oo dad ajnabi ah, ajnabigu waaba ka wax bixis badan yihiinba dadka oo localka ah oo dalka u dhashay. Marka waxaa noocaas uu ku hadlaa inta badan isbuucii hal mar iskaga soo tuurana dadkan warbaahinta ayna la hadlaanba, waaba la marti qaadaaba warbaahinta. Dadka warbaahinta South Africa ka shaqeeyo ayagana aqli badnayn oo micnaha warbaahin hadda la dhihi kara xitaa dad badan daawadahayn inta badan marti qaada.